بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 51aad ee min suurati Maryam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا، وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا، ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا، وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا، ورفعناه مكانا عليا. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا، إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده إن جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 302aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 51aad ee min suurati Maryam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur, xus, filkitaabi, kitaabkii dhexdiisa, Muusaa, Nebi Muuse ku xus. Innahu Muuse kaana wuxuu ahaaday mukhlasan, mid la doortay, wa kaana wuxuu ahaaday rasuulan, rasuul alla soo dirsaday, nebiyan, nebi ayuu ahaaday. Wanaadaynaahu, waa u dhawaaqnay Muuse, min jaanibi tuuri, buurti dhinaceedii ayaan uga dhawaaqnay, buurtii al aymani ee midig. Wa qarabnaahu, waa dhoweynay Muuse, najiyan, xaal uu yahay mid koodaaya oo alla la koodaaya. Wawahabnaa, waa u hibaynay, lahu limuusaa, min raxmatinaa, naxariisteenna xaggeeda waxaan uga hibaynay, akhaahu, walaalkii, Haaruuna, Haaruun ah, nebiyan, oo nebi ah. Darsigeena maanta marka wuxuu inooga bilaabana Allah subxaana wa tacaala oo inooga waramaya Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo kaliimullaahi ah. Darsigeenna hore waxaan kusoo gabagabaynay qisadii Ibraahim calayhi salaam oo khaliilullah. Halkaana Ilaahay wuxuu inooga hadlaa kaliimullaahi oo Muusa calayhi salaam. Nebiyada Ilaahay iyo sifaadkooda ayaa suuradda in badan noogula tilmaama. Zakariya lagu soo bilaabay iyo Yaxye, Ciisa laga soo hadlay, Ibraahiima laga soo hadlay. Haddana waxaan gelaynaa Muusa iyo nebiyaal kaleoo fara badanba oo Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warbixinayo. Ilaahay markuu noo sheegay Ibraahim Alkhaliil, uu ammaanay Nebi Ibraahim oo qisadiisii aan soo qaadana darsigeenna hore, Allahna uu ammaan wanaagsan ku ammaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga faahfaahiyey dhaqankiisii wanaagsanaa, sida tawxiidka uu ugu dheganaa, shirkiga iyo ehelkiisana uu uga beri naqa jiray, goonina uga bixi jiray, uusan maaragta soo dhawaysan jirin aan soo aragnay. Bacda daalika Ilaahay wuxuu nooga hadlaa Muusa calayhi salaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: wadkur, xus, Nebi Allow, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, Muusa, Nebi Muuse ku xus. Innahu Muuse kaana wuxuu ahaaday mukhlasan, mid la doortay. Mukhlasan bifatxi laami in la akhriyo iyo bikasrihaa in la akhriyo waa qira, laba qiro oo sabciyataana waaye. Mukhlisan ou ahaaday mid Ilaahay u khaalis yeelay cibaadada, ama mukhlasan mid asaga la khaalis yeelay oo bimacnaa musdafan mujtaban, la doortay waaye, mid la doortay waaye. Marka hadda waa la doortay Muuse oo Allah ayaa doortay. Wa kaana wuxuu ahaa Muuse rasuulan, rasuul Ilaahay uu soo dirsaday subxaanahu wa tacaala oo adeego Ilaahay ah. Nebiyan, nebina waa ahay, nebina waa ahay. Waa khabaru Bacda khabarin waay. Rasuul ayuu ahaa, nebi ayuu ahaa. Sawa, maxaa yeelay rasuulkaaba nebi iyo rasuulba isku ah labadiba. Weliba hadda rususha kuwooda ugu sarreeya, ululcasmi min arusul ee khamsada ah ayuu ku jiray Muusa calayhi salaam waay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka Nebi Muuse bal xus oo kaliimullaahi ah, Ilaahay uu la hadlay. Wadkur, xus, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, Muusa, Nebi Muuse ku xus. Innahu Muuse kaana wuxuu ahaaday mukhlasan, mid la doortay oo Ilaahay uu doortay. Wa kaana wuxuu ahaaday Muuse rasuulan, rasuul, nebiyan, nebi ayuu ahaa, nebi ayuu ahaa Muuse calayhi salaam waay. Nicmooyinkii Ilaahay u galay, rasuulaa laga dhigay, Ilaahay ayaa doortay. Waa ka haddana qayb kale Ilahay noogu daraa: wanaadaynaahu, Muuse waa u dhawaaqnay, min jaanibi tuuri, buurtii dhinaceeda ayaan uga dhawaaqnay, al aymani ee midigay, oo Muuse dhankiisa midig, buurtii dhanka midig xaggiisa, Muuse dhankiisa midig ka jirtay. Markii uu maaragtay ka soo socday oo halkaa maaragtay asoo dab raadisa uu soo aaday oo dabkaa u iftiimaya u arkay, buurtii uu yimid dhankeeda midig wuxuu ka helay waadiga agtiisa ku taalay ayaa Allah subxaanahu wa tacaala meeshaasi kula hadlay. Waa loo naadiyey, waa ka waa la soo dhoweeyey. Waqarabnaahu najiyan, waan soo dhoweynay si uu u maqlo waaye, ilaa uu maqlay. Marka mujeedaa kalaamkii Allah ilaah uu maqlay ayaa Muuse lasoo dhoweeyey. Waa ka waqarabnaahu najiyan, waa ka lasoo dhoweeyey oo Allah ayaa la hadlay. Markaasuu maqlay, wuxuu maqlay kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Allah ayaa si toosa ula hadlay. Qisada marka Nebi Muuse iyadoo faahfaahsan meelo kaloo fara badan inoogu imaanay, qaarna waa soon dhaafnay. Waa Nebi Muuse calayhi salaam markii uu kasoo laabanayay ardu Madyan ee uu usoo laabanayay dhulkaa marka hore uu ka hijrooday uu usoo laabanayay oo reer Bani Israa'iil ay deganaayeen oo marka mujeeda dhulkaa barakaysan ahaa, Baytulmaqdis eriyadeedii ah. Markii uu soo marayo Tuuril Ayman, buurtii barakaysneed, markuu soo marayo Tuur Sina, halkaa buurta dhankeeda midigna uu joogo Muuse calayhi salaam, oo dhanka midig ay buurta ka xigto, oo hadda ehelkiisii asagu ay safar ku jiraan, ee uu yidhi: "Halkaan iisoo jooga, dabaan noo soo raadinaa ama cid jidkana tusisay dab meel inta dab uga iftiimay," uu yidhi, "ama waxaan idinkaga keenaa dhimbildaba oo aad qabowgan iyo roobka da'a uga diirsataan, ama waxaan soo helaa dad jidka nagu hagay waxna toosiye, dariiqa in nagula hagaan soo heli doonaahe isuga," uu xaaskiisii ku yidhi ee uu aaday buurta xaggeeda. Markii uu meesha tagana Allah subxaana wa tacaala uu kula hadlay Nebi Muuse calayhi salaam. Ilaahay uu ku sharfay la hadlida Alla uu la hadlay. Waa darajo kaleoo Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala Muusa calayhi salaam waay. Ilaahay wuxuu yidhi: wanaadaynaahu, Muuse waa u dhawaaqnay, min jaanibi tuuri, buurtii dhankeeda looga dhawaaqay, al aymani ee midigeedoo dhankiisa midig ka xigtay. Waqarabnaahu, Muuse waa soo dhoweynay, najiyan xaal yahay mid koodaaya, najiyan ay naajiyan, mid Allah la koodaaya oo Allah la hadlaaya xaal uu yahay ayaan soo dhoweyna uu Ilaahay yidhi, oo Allah ayaa la hadlay. Waa sharaf kaloo Ilaahay siiyey. Wawahabnaa, weli waxaa noola wadaa nicmooyinka la siiyey. Wawahabnaa, waa u hibeynay, lahu limuusaa, min raxmatinaa, naxariisteenna xaggeenna wax ka mida, akhaahu Haaruuna, akhaahu walaalkii ayaan u hibeynay, Haaruuna, Haaruun ah, nebiyan oo nebiya. Oo waxaa waaye su-aashiisii iyo ergeyntiisii walaalkii uu ka ergeeyey waa ka aqbalnay oo walaalkii ayaan nebi uga dhignay, sidaa ayaan u siinay waay. Waa ka aqbalnay oo walaalkii ayaan nebi uga dhignay Haaruuna calayhi salaam. Waa nicmo kale, maxaa yeelay Nebi Muuse calayhi salaam markii halkaa lagula hadlay ee layidhi: "Rasuul rabbiyaa tahay ee soco ee Fircawn iyo dadkiisii u tag ee diinta Alla gaarsii," wuxuu Nebi Muuse codsaday walaalkii in lagu xoojiyo, oo wuxuu yidhi: "Wa akhii Haaruun huwa afsaxu minii lisaanan fa arsilhu maciya rid-a." Ilaahayow, hadda markaa walaalkay Haaruuna iga fasiixsan afka carabka xaggiisa ee igu xoojiyo, garab iiga dhig, ha i rumeeyo, waxaan ka baqaa inay beeniyaane. Markaa Ilaahay uu u jawaaboo yidhi: "Waa lagu siiyey, waa qad uutiita su'laka yaa Muusa, waa lagu siiyaa," layidhi. Marka haddee aayadahaas oo dhan erge ayuu sameeyey. Sidaa daraaddeed waxay yidhaaheen qofna qof walaalkiiya uma ergeynin mid erge ka weyn midda Muuse uu walaalkii Haaruuna uu ergeeyey. Wuxuu uga ergeeyey in Ilaahay nebi ka dhigo, waana laga aqbalay. Hadda nebinimo maa wax layska hela ah, waa qaali. Marka walaalku inuu walaalkii kale Ilaahay u weydiiyey in nebi laga dhigaahi, ergeyn midda ugu qaalisan iyo walaalnimo midda ugu qiimo badan waayo midaasi, oo maanta hadda aanba la heli karin oo nebi nabigeena u dambeeyey calayhi salaame. Ilaahay wuxuu yidhi marka intaasoo nicmaha ayaan Muuse siinay. Wawahabnaa, waa u hibeynay, lahu limuusa, min raxmatinaa, naxariisteena xaggeeda qaar ka mid ayaan u hibeynay, akhaahu walaalkii Haaruuna, Haaruun ah, nebiyan oo nebi. Walaalkii Haaruun oo nebi aan u hibeynay ayaan siinay oo nebi ayaan uga dhignay, ayuu Ilahi yidhi calayhi salaam. Wadkur fi lkitaabi, wadkur xus, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, Ismaaciila, Ismaaciil xus. Inahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaaday saadiqa alwacdi, ballanka mid rumeeya, ballanqaadkiisu mid ka rumeeyo, run ka sheega ballanta ayuu ahaaday. Wa kaana wuxuu ahaa Ismaaciil rasuulan, rasuul, nebiyan, nebi ayuu ahaa waay. Haddana Allah subxaanahu wa tacaala Ismaaciil ibnu Ibraahim Alkhaliil calayhim assalaam, oo ah maaragtay Carabulxijaaz kulligood aabbihii dhalay ah, ayuu haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo ammaanaa oo warkiisii uu noo sheegaa. Ilaahay wuxuu yidhi Ismaaciil bal asagana xus oo nebi Ilaahay ah. Dhaqanku ulahaa nebiyada Alla Waaye saadiq alwacdi, ballanqaadkiisu mid uu run ka sheego, oo hadda ballanqaadka uu ballanqaado mid ka rumeeya ayuu ahaa. Ay lam yacid rabbahu ciddatan ilaa anjazahaa, rabbigii ballan ma la gelin ilaa waa fulinaayey. Ma iltazama qatu cibaadatan binadrin ilaa qaama biha wawafaaha xaqahaa waay. Ma uusan laasimsan cibaado oo shardi iyo nadar uu ku galay ilaa waa u qumaayo waana uu istaagay. Muusa calayhi salaam, Ismaaciil calayhi salaam waaye de wuxuu ahaa layidhi hadde markaa mujeedaa saadiqa alwacdi, ballanka mid oofin badan. Haddii uu yahay mid uu ballan alla la galay iyo hadday tahay ballan uu dadka kale la galay, waa tilmaanta wanaagsanoo dhammaan nebiyadu ay qaataan oo nebiyada Ilaahay soo diray ay ku sifaysan yihiin, oo ay tahay inay ballanka sideedu u oofiyaan. Makaarim al akhlaaqi, dabeecadaha kuwooda ugu wan wanaagsanna ay ka mid tahay. Dhaqankaa ayuu lahaa Nebi Ismaaciil calayhi salaam ayaa Ilaahay ku ammaanay, waana dhaqanka dadka wan wanaagsan ee mu'miniinta oo nebiyaashu ay uga horeeyaan, oo ballanta inay ka run sheegaan ah waaye. Maxaa ballanka oo la gefiyaa oo maaragta laga run sheegin oo laga gub yeelaa waxa waaye tilmaan ama dhaqan munaafaqnimo waay. Marka hadda Nebi Ismaaciil calayhi salaamna Ilaahay ayaa doortay, bal sheegaa laleeyahay marka asagana qisadiisii. Wadkur, xus, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, Ismaaciila, Nebi Ismaaciil oo ina Ibraahim ah calayhi salaam, oo Isxaaq la dhashay. Ismaaciil wuxuu dhalay Carabta Xijaaz degan oo dhan, oo nabigeennana uu kamid yahay calayhi salaatu wasalaam, oo nabigeenna ayaa ku abtirsado, halkaasuu Nebi Ibraahim kasoo galaa. Sidaa waay. Ismaaciil xus, inahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaada saadiqa alwacdi, ballanka mid rumeeya. Saadiq waa runlew, rumeeya, alwacdi ballanka, ballanka mid rumeeya ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaada rasuulan, rasuul Ilaahay soo diray, wa nebiyan, nebina waa ahaa waay. Nebiyan ayuu ahaa Nebi Ismaaciil calayhi salaam, rasuulna waa ahaa waay. Wa kaana ya'muru, wa kaana Ismaaciil wuxuu ahaa ya'muru inuu amraayo ahlahu, ehelkiisi, bisalaati, salaadi. Ehelkiisi cidda kaloo la amray inuu gaarsiiyo diinkii, salaada ayuu amraayay, iyo wazakaati, zakada ayuu amraayay. Wa kaana Ismaaciil wuxuu ahaa cinda rabbihi, rabbigii arkiisa, mardiyan, mid raalli laga yahay. Tilmaamihiisa wan wanaagsan iyo dhaqankiisa fiican waxaa ka mid a ehelkiisa ayuu salaada amri jiray. Wuxuu ahaa mid amraaya marka dadki daacada rabbigood, ehelkiisana amraaya inay salaadii dukadaan, sida rasuulkeenaba Ilaahay ku yidhi: "Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan, naxnu narsuquka, waalcaaqibatu litaqwa." Ilaahay uu yidhi: salaadii amar ehelkaaga, kuna sabar amridda salaada iyo wanaagga dadka aad farayso, risqi lagu weydiin maaya, annagaa ku arsuqaynaa, Ilaahay yidhi. Ciribtana dadka mu'miniinta iskale. Mu'miniintana Ilaahay uu ku amray arrinkaasoo "Quu anfusakum wa ahliikum naaran" la yidhi. Waxyaabaha naarta laysaga ilaalin wanaagga in la faro, xumaantana laga reebo waaye, oo salaadii gaar ahaan iyo xooggeedii la geliyo. Hadda marka waxaa waaye, wa kaana wuxuu ahaa Ismaaciil ya'muru inuu amraayo ahlahu, ehelkiisi, bisalaati, salaadi, iyo wazakaati, zakadii ayuu amraayay. Wa kaana wuxuu ahaa Ismaaciil cinda rabbihi, rabbigii agtiisa, mardiyan, mid raalli laga yahay ayuu ahaa, Ilaahay uu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada iyo khayrkaasina helay, tilmaamaha wanaagsan uu asagana lahaa waa. Wadkur fi lkitaabi, nebiyadii weli la xusaa. Wadkur, xus ayuu Ilaah yidhi, filkitaabi, kitaabkii dhexdiisa, Idriisa, Nebi Idriis ku xus. Inahu Idriis kaana wuxuu ahaada sidiiqan, run badane, nebiyan, nebiya. Sidiiqan, runlow ayuu ahaa, run badanaa ah, nebiyan oo nebi ayuu ahaa waay. Ilaahay wuli calayhi salaam wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: Nebi Idriis asagana xus, ammaantaiyo wanaagga ku xus. Maxaa ahay? Sidiiq nebiya ayuu ahaa, waana la kor yeelay, makaan sare ayaa loo kor yeelay. Sidiiqna waa ahaa Idriis, sidaas ku xus ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nebi Idriis asagana hadda marka waa nebi Ilaahay uu soo diray ayuu ahaa. Hadda marka waxaa waaya Idriis calayhi salaam min alambiyaa Illaahi ayuu ka mid yahay, ambiyada Alle ayuu ka mid yahay. Marka hadda Idriisna xilligiisi goormuu ahaa? Waxay yidhaaheen mufasiriinta intooda badan ay u badan yihiin qabla Nuux ayuu ahaa, bayna Aadam wa Nuux calayhi salaam. Nebi Aadam iyo Nebi Nuux ayuu u dhexeeyey. Nebi Nuux ayuu ka horeeyaa, bal Nebi Nuuxaaba ku abtirsada asaga, oo Nebi Nuux markuu abtirsado Idriis ayuu sii maraa, kadib ayuu halkaa ka gala Aadam calayhi salaam. Marka hadda Idriis Nebi Nuux iyo Nebi Aadam ayuu u dhexeeyey, saa ayay yidhaaheen, oo Nebi Nuux waa kasii horeeyey. Marka waa nebi ayuu ahaa, ilan awal rasuulin bucitha ila albashar waa Nebi Nuuxa layidhaha calayhi salaam. Marka hadda Idriis nebi ayuu ahaa, waana ka horeeye Nuux, saasay mufasiriintu aktharkoodu ay maraan una badan yihiin. Qowl kalena waa jiraah oo ay dhahayaan maye, Idriis waa dembeeyey, min ambiyaai Bani Israa'iil ayuuna ka mid yahayba, farci Nebi Yacquub uu soo galaa, ambiyadii Bani Israa'iil laga soo dhex saari jiray ayuu ku jiraa Idriis. Qowl kalaa sidaa dhahaya asagana, walow min xaysu daliil qowlkaas culummada qaar ka mida ay rajaxeen, laakiin mufasiriinta intoodu badan halkaanay u badan yihiin oo inuu qabla Nuux ahay saas ayay u badan yihiin. Wadkur, xus ayuu Ilaah yidhi, filkitaabi, kitaabkii dhexdiisa, Idriisa, Nebi Idriis ku xus. Inahu Idriis kaana wuxuu ahaada sidiiqan, run badane, nebiyan, nebi ah ayuu ahaa, nebi ayuu ahaa Ilaahay u waxyooday waay. Warafacnaahu, waa kor yeelnay ayuu Ilaah yidhi Idriis, makaanan, makaan ayaan u koryeelnay. Makaanka Caliyan sarreeya, meel sarana waa geyna ayuu Ilaah yidhi. Warafacnaahu makaanan, makaan ayaan u kor yeelnay Idriis, makaankoo caliyan sarreeya. Maxaa loola jeedaa makaanan caliyan? Meel saraan geyna maxaa laga wadaa? Darajo sare a adduunyada Ilaahay ku siiyey oo nebinimada ah ugu weyn. Maxaa yeele nebi Ilaahay ayaa Ilaahay ka dhigay. Darajooyinka bini aadamku gaaraan kuwooda ugu qaalisan ayay nebinimadu ka mid tahay. Marka darajo saraa la geeyo, nebinimo ayaa Ilaahay geeyey, darajo saraa adduunyadii lagu gaarsiiyo, waa nebinimadii iyo khayrkeedba ah oo darajadaa sare uu lahaa. Mufasiriinta qaybaa ku fasirtay, waana ma tafsiir socon kara. Sidoo kale waxaa lagu fasiraa makaanan caliyanaa la geeyo, jannadii ayaa la geeyey. Hadda iyaduna war kuma jiro, waaba nebi Ilaahay, jannadii inuu tagaayana war kuma jiro. Makaanan caliyan la geeyey. Haddana waxaa kaloo lagu fasiray asamaa araabica, samada afaraadaa la geeyey. Ayadana xadiis saxiixa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uga suganoo nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaam, markii la dheelmiyey alisraa walmicraaj ee la korsiiyey samaawaadkii, samada afaraad Idriis ayuu ku arkay nabigeena calayhi salaam. Nebi Idriis ayuu wuxuu ku maray samada afaraad. Marka hadde samada afaraad ayaa loo kor yeelo, halkaa ayuu yidhi ila samaai araabica, halkaas ayuu joogay. Marka laakiin waxaa marka daliil u baahan oo keliya oo mufasiriintu qaarkood ay soo arooriyaan koryeelidda Idriis la yeelee samada afaraad la geeyey, asagoo noolaa la kor yeelay oo samada afaraada inta la geeyo halkaasi ku dhintay ay mufasiriintu qaar leeyihiin. Marka asagoo nool in la kor yeelay samada afaraad la geeyey halkaa uu ku dhintay, iyo bacda mowtihi in la kor yeelo halkaas la geeyey, ila nebiyaashii oo dhanaaba samooyinka uu nabigu ku arkay, Ibraahim iyo Muuse dhammaan bacda mowtihimna waayo hadda samaawaadkaas uu nabigu ku arkay, Haaruun oo dhanba iyo Aadam calayhi salaam iyo kulli iyo Yaxya iyo Ciisa. Ciise inkastoo uu weli nool yahay oo asagoo hadda binasil cad ay ku caddaho Ilaahay uu kor yeelay asagoo nool, aakhiru zamaankana soo degi doono, laakiin Idriis in nolol lagu kor yeelay ee halkaa uu ku geeriyooday nasay u baahan tahay iyo daliil. Daliilkeeda oo cad hadda weli ma aanan arag waay. Warafacnaahu makaanan caliyan, sidaasuu marka Ilaahay leeyahay, makaan sare ayaan u kor yeelnay Muuse waay, marka Idriis calayhi salaam waay. Warafacnaahu, waa kor yeelnay ayuu Ilaahay yidhi Idriis, makaanan, makaanka oo caliyan sarreeya, ama samada afaraada la geeyey ama darajo sare adduunka lagu siiyey ama jannadiyaa la geeyey, intaba waa saxiix, saddexda qowlba waaye. Ulaa'ika kuwa jinsul ambiyaai ayuu Ilaahay ka hadlaa. Ulaa'ika kuwa waa nebiyaal badanaa suuradda lagu soo sheegay, kasoo bilaabo Nebi Zakariye, Nebi Yaxye, Nebi Ciise, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Isxaaq iyo Yacquub, Ismaaciil, Idriis, intaasoo dhanaa lasoo tilmaamay iyo in badan oo kale oo nebiyaal ah oo aan lagu tilmaamin suuradda dhexdeeda. Marka ulaa'ikadaasi waxay ku dhacaysaa jinsul ambiyaa'i ee kuwa la sheegay suuradda lagu dhex sheegay iyo kuwan lagu sheeginba. Sidaasay mufasiriintu ku fasiraan. Ulaa'ika ay nebiyaashu waxa waaye waa hadda jinsul ambiyaa'i oo nebiyadaanu ay ka mid yihiin. Ulaa'ika kuwaasi oo ambiyadii ah, aladiina kuwa waaye ancama Allahu Ilaahay uu u nicmeeyey calayhim korkooda, min annabiyiina, nebiyaasha xaggooda xaal ay ka ahaadeen, min duriyati Aadama, Aadam caruurtiisa xaggiisa xaal ay ka ahaadeen, wa minman duul xaggooda xaal ay ka ahaadeen xamalnaa aan nuuxnay, xamalnaa aan xambaarnay, maca Nuuxin, Nebi Nuux macigiisa, wa min duriyati Ibraahiima, Nebi Ibraahim caruurtiisa xaggiisa xaal ay ka ahaadeen, iyo wa Israa'iila, Nebi Yacquub xaggiisa caruurtiisa xaal ay ka ahaadeen. Israa'iilku waa Yacquub, Israa'iil waa addoonkii Alle luqadda Cibraaniyadda, waana Yacquub calayhi salaamaa loola jeedaa waay, waa isku mid. Wa mimana duul ay ka mid ahaadeen hadaynaa aan hanuuninay oo wajtabaynaa aan dooranay, nebiyadaas ay ka mid ahaadeen. Idaa tutlaa, tilmaantoodu Ilaahay na siinaa, idaa tutlaa haddii la akhriyo calayhim nebiyada korkooda aayaaturaxmaani, Allah raxmaanka aayadihiisi, kharuu waa dhacaan nebiyadu, sujadan xaal yihiin kuwa sujuudsan, wa bukiyan xaal yihiin kuwa ooyaaya oo la oynayo la khushuucsan aayaadka Alle. Allah subxaanahu wa tacaala nebiyadii markuu noo soo sheegay, Ilahay wuxuu leeyahay dhammaan nebiyadaasoo idil iyo kuwa la sheegay iyo kuwaan la sheeginba, ambiyada Alle waa kuwa Ilaahay u nicmeeyey ee nebiye Ilaahay uu ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa abtirsiimadooda Ilaahay noo kala sheegaa. Min duriyati Aadam, Aadam caruurtiisii ka ahaadeen, yaa waayo? Idriis ayaa soo gala. Duriyati Aadam Idriis aa loola jeedaa. Qowlkii ahaa markaan rajaxnay waaye, Idriis wuxuu ahaa qabla Nuuxin oo Idriis iyo Aadam iyo Nuuxu u dhexeeyey. Marka min duriyati Aadam uu galaa, ilaa Nuuxuba ka horeeyaha niriye. Marka waa kaa duriyati Aadam waxaa loola jeedaa yidheen Idriis ayaa loola jeedaa. Ibnu Jariir saas, Ibnu Jariir Tabari saas ayuu ku fasiray raximahu Llahu tacaala waay. Min duriyati Aadam waay. Wa miman xamalnaa maca Nuuxna waa Ibraahim calayhi salaam, ilaan Ibraahiima ilmo Nuux ah waay. Min duriyati Ibraahimna waxaa loola jeedaa Isxaaq iyo Yacquub iyo Ismaaciil, saddexdaba waa soo gelayaan. Min duriyati Israa'iil markii la yidhaahdana waa Muuse iyo Haaruun iyo Zakariya iyo Yaxya iyo Ciise bni Maryam, min duriyati Israa'iil ay soo gelayaan, ilaan Yacquubay ka farcamaan kulli intaas la sheegoo dhanbe. Dhammaana marka Ilaahay ansaabtooda iyo sidaa Ilaahay noogu kala sheegay, dhammaan kulligood Aadamaa jamciya, maxaa yeelay canug aan Aadam canugiisi ahayn kuma jira. Marka hadde min duriyati Aadamay ku wada jiraan. Kadib haddana marka Idriis marka laga reebo, min duriyati Nuuxay ku wada jiraan. Haddana min duriyati Nuux marka laga reebo, min duriyati Ibraahimay ku wada jiraan. Waa min duriyati Israa'iilay ku wada jiraan. Sidaasaa marka ambiyadii abtirsiimadooda iyo faracooda Ilahay noogu kala sheegay.
Ulaa'ika kuwaas nebiyadoo dhan waaye, aladiina kuwa waaye ancama Allahu Ilaahay u nicmeeyey calayhim korkoodoo min annabiyiina, nebiyaasha aggooda xaalay ka ahaadeen, min duriyati Aadama, Aadam carruurtiisa xaggiisa xaalay ka ahaadeeno waa Idriis calayhi salaam oo qabla Nuux ah. Wa minman duulna ay ka mid ahaadeen xamalnaa aan xambaarnay maca Nuuxin, Nuux la jirkiisi, Nuux inta aan doonta la saarana carruurtiisii faraceeda ka midoo waa Ibraahim calayhi salaam, ilan faracii Nebi Nuuxu ku jiraa. Wa min duriyati Ibraahiima, Ibraahim carruurtiisa xaggeeda xaalay ka ahaadeenoo hadda waa Isxaaq iyo Yacquub iyo Ismaaciil waay. Wa Israa'iila, iyo Israa'iil carruurtiisa xaggeeda xaalay ka ahaadeen, Israa'iilkuna waa Yacquubaan dhahnay calayhi salaam. Wa miman duul xaggooda xaal ay ka ahaadeen haddayna aan hanuuninay, wajtabaynaa aan dooranay, kuwa aan hanuuninay oon doorano nebiyaal aan ka dhignay waay. Idaa tutlaa haddii la akhriyo calayhim korkooda aayaatu raxmaani, Allah raxmaanka aayadihiisi, qaruu waa dhacaan, sujadan xaalayhim kuwa sujuudsan, wa bukiyan xaalayhim kuwa ooyaaya. Sujuudda way la dhacaan ayagoo ooyaaya oo hadda sujuudsan, oo sujuud ayay ula dhacaan. Waa nebiyadu tilmaamahoodu waxay tahay kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala hadday maqlaan waa ku tadarucaanoo waa ku khushuucaan, waa u sujuudaan, waana la ooyaanoo waa ku khushuucaanoo waa uu saameeyaa. Qofka mu'minka tilmaanta nebiyada inuu qaataa laga rabaa oo ay marka mujeedaa oo aayaadka Rabbi uu la sujuudo oo adan uu la ooyo oo ay saamayn ku yeeshaan. Laakiin waa maqlay, waa un iska socdaan, waxba aysan ahayne, waa inay saamayn ku yeeshaan. Aayaddaana waxay ka mid tahay aayadaa sujuudu tilaawada lagu sujuudo. Culammadoo dhanna waa isku waafaqeen aayaddaa markii la aqriyo qofku inuu sujuudo, ama salaad ha ku jiro ama yuusa ku jirine, inuu sujuudo waa shay sunno ah oo mashruuc ah oo jidaysan waaye, waana tilmaantii nebiyada waaye. Marka Ilaahay uu nooga soo sheekeeyey marka dadka sucadada oo liibaanay oo nebiyada lagu tilmaamay iyo inta raacda nebiyada, dadkaa liibaanay oo barwaaqaysta, Ilaahay markuu noo sheegay nebiyada wanaagga badan leh, Ilaahay wuxuu noo sheegaa raci ka dambeeyey oo bini aadamka qaarkood ah inay qalloocdeen oo ay naqdeen kuwa maaragta dariiqii toosnaah oo ambiyadu ay ku hagtay oo aabbayaashood ah ay ka leexdaan. Ilaan Aadama u horeeyo bini aadamka, aabahood waa Aadam, waana nebi Ilaahay, dariiqa toosan u haayaa. Aabbihii labaad waa Nuux oo inta ka dambaysa asay ku wada abtirsadaan, haddana waa dariiqii toosnaayu haayaa. Ibraahim dariiqii toosnaa waa kaa waddadii aabbayaashood oo dariiqii toosnaayo tawxiidkood sacaadada iyo liibaanta ahayd bini aadamka kuwa ka leexday inay jiraan oo sucadada xaggooda ka leexday oo hadda naqday marka ashqiyaa naqday, kuwa dhur darsaday naqday oo hoogay, iyo abaalmarkoodii iyo dhaqankoodii iyo tilmaantoodii saan annagana uga digtoonaano ayuu Ilaahay noo sheegaa. Fakhalafa min bacdihim, fakhalafa waxaa gadaal maray, min bacdihim nebiyadaa suusuuban oo la idiin soo sheegay kadib, khalfun kuwa xun ayaa ka daba maray. Khalafun iyo khalfunaa la yidhaha. Khalfun marka la yidhaahdo kuwa xun waaye, macnaha laamka la reebo. Khalafun marka la yidhahana dad wanaagsana ka haray waay, dadaa ka daba maray, dadkaas dadaa ka dambeeyey oo markay fiicnaadaanna khalafa loo isticmaala, waa la kordhigaa. Khalfun marka la yidhahana waa kuwa xun. Waa Ilaahay wuxuu yidhi rac xun ayaa ka dambeeyey. Kuwa maxay ku xumaadeenay sameeyeen? Adaacuu waxay dayaceen oo ay ka tageen asalaata, salaadii dayaceen oo waa ka tageen salaadihii waajibka ahayd. Wattabacuu waxay raaceen ashahawaati, waxyaabaha naftu jeceshahay, shahawaad wixii naftoodu rabtay iska dabagaleen, kuwaasaa ka dambeeyey. Nebiyadii wixii Ilaahay raba raacay oo wixii naftooda raba ka tagay, salaada iyo cibaadada ku dadaalayay, yaamuru ahlahu bisalaat wa awsaanii bisalaati wazakaat aan soo maray. Nebiyada mid walba saa salaada ugu daryeelayo oo muhiimadeeda u gelinayay, kuwa ka tagaa ka dambeeyey Ilahay yidhi. Kuwa ka tagay salaadahaas oo xuduudda Alla ka tallaabay oo faraa'isha Alla guda waayey ayaa ku jiray waaye. Adaacu salaata, salaadiiyo dayaceen, waa ka tageen. Wattabacuu waxay raaceen ashahawaati, wixii naftu jeceshahay, ma u fiirin Alla ma ogolya mase ma ogole, wixii naftoodu rabtay iska dabagaleen. Fa sawfa goor dambey kuwaasi yalqawna la kulmi doonaan hayan, waadi naareed, waadi naareed ayay la kulmi doonaan oo Ilah yidhi. Kuwa sidaas yeelay oo dhaqankoodu saas naqday waadi naareed ayay ku dhici doonaan, waadi naareed ayay la kulmi doonaan. Oo hadde waa kuwa khalafa oo qaab daran oo xun ayaa ka dabamaray. Ilaahay wuxuu leeyahay marka laba dhaqan ayuu ku tilmaamay dadka xumaanta sameeyo, nebiyadii iyo dadkii wanwanaagsanaa oo sucadadaah oo liibaanoo xisbullaahi ah marka laga soo tagay, kuwa ka dambeeyo dhanka kaleoo dhaqankii bedelay oo xumaan la yimid, Ilaahay wuxuu ku eedeeyey salaadii inay dayaceen oo ay ka wada tageen, oo salaadihii waajibka ah Ilaahay ku waajibiyey waa dayaceen. Mufasiriinta qaybo ka mid a aayaddaasi u daliishadeenba dadka salaada bilkuliya ka taga kaafir inay yihiin, oo ahlucilmiga waxay leeyihiin midka salaada ka taga inay waajib ku tahayna inkirsan, hadda gaal inuu yahay muran kuma jira. Amaa midka salaada ka taga laakiin qirsan inay waajib ku tahay, laakiin duko marka la yidhaha waa tukana, waa yeela uu leeyahay, mana tukanayo, cajsi uga tagayo, kasli, midkaasi bacdulmufasiriin waxay yidhaheen waa marka mujeedaa muslim caasiyo, haddee salaadii inuu tukadaa laga rabaa. Bacdulculamaa'ina waxay yidhaheen waa kaafirba, salaada hadduu ka tagay waa kaafir. Adilo fara badanna waxay caddaynaysaa qofkii salaada ka taga inuu kaafir yahay. Salaadii marka ka tagideeda bilkuliya uu uga tago inuu kaafir yahay, adilada inteeda badan saasay caddaynaysaa. Aayaddaanana kamid a kuwa ay u daliishadeen mufasiriintii waay, maxaa yeele salaadii ka tageen bilkuliyo, shahawaadkii naftooda ay jecleedna waa Iska daba raaceen, waadi naareeday galayaan, oo hadda wixii naar lagu galaayo lagu mutaysanayay. Bal weliba hadda kuwa xun Ilaahay dembiga ugu horreeya ku eedeeyey waa salaada oo ay dayacaan. Marka salaadii ahmiyadeeda inaan ogaano oon iska ilaalino waa laga maarmaan, maxaa yeele waa tiirkii diinta oo ay ku taagneed waaye. Marka hadda qofku aad inuu u ilaaliyo qiyaamahana markaa mujeedaa haddee maxay ahayd tood salaadii qof ka taga khasaare iyo hoog inuu ku dhacayo ayaa Ilaahay noo caddeeyey waay. Waa laba dhaqanoo aad u daran, marka salaadoo laga tago iyo naftu waxa ay jeceshahoo layska dabagalo oo aan waxba la marka loo fiirin waxaan waar sharcigu ma ogol yahay mase ma diidan yahay, waa rabaa waa rabaa keliya ay go'aanku naqato. Maantana waaba loo ololeeyay, waxaa la yidhi qof walba waa xuro, wixii uu doono inuu samayn kara ha loo ogolaado. Haddii laga hadlo wax yar waxaa la leeyahay dimuqraadiyaddii xornimadiiaad ka hor timid. Hadda waxaa waaye addoonka Ilaahay uu iska leeyahay waa inuu Allihii addoon u ahaadaa, xurna uu ka ahaadaa shahawaadka iyo wixii naftu ay jeceshahay iyo shaydaanku wuxuu jecel yahay ka xurow ee Ilaahaagi addoon u noqo. Hadda laakiin dadku waa cagsiyeenoo Ilaahay ka xuroowo, naftaada iyo shaydaanku waxay rabaan addoon u noqo, saasaa loo bedelay. Marka hadda waa in Allah aad markaa addoon u ahaataa, shaydaanka iyo naftaadu waxay rabtay iyo bini aadamka shaydaanul insi waljinni isugu jiraahe waxa ay ayagu rabaan ka xuroobe, waxa Ilaahay rabo addoon ku noqo oo Allah u xurow. Sidaa waa xurnimada dhabtaa, waa meeshaas ayay taallaawa. Fakhalafa waxaa gadaal maray min bacdihim nebiyaashaa suusuuban iyo dadka wanaagsan oo ku raacay gadaashoodii khalfun kuwa xun, adaacuu dayaceen asalaata salaadii ka tegay, watabacuu raacay ashahawaati waxyaabaha naftu jecjecleen. Fa sawfa yalqawna waxay la kulmi doonaan kuwaasi hayan waadi naareed. Hayigu waa waadi jahanamo ku yaallo oo jahanamo ay laftirkeeduba Allah ka magan gasho. Nacuudu billaahi minhu, Ilaahay ayaan ka magan galnay. Halkaa taariku salaad loo diyaariyey iyo kuwa shahawaadka naftooda waxay jeceshahay iska dabagala. Ama hayan waa baadi aa lagu fasirayo. Fa sawfa yalqawna marka waxay la kulmi doonaan hayan ay jazaa alghayi, baadida ay baadiyoobeen abaalmarkeedii iyo ciqaabkeedii dhadhami doonaan oo jahanamo ah. Waa kaa ama waadi jahanamo ku yaalla waay. Labada tafsiirba waa ku jira. Ilaa man qof maahane taaba toobadkeeno Alla usoo laabay wa aamana rumeeyey. Muslimiinta marka dhahaya taariku salaadka inuu kaafir yahay aayadda ka qaadana waxay leeyihiin marka Ilaahay uu ku eedeeyey taariku salaadnimadii iyo shahawaadkoo la raaca toobadkeenkii markii la yidhi wa aamana aa lagu xij, maxaa laga fahmaa marka hadduu salaadii gooyo ka wada tegay kaana kaafiran uu ahay, iimaan la'aan uu ahay. Hadduu toobadkeenuu rumeeyo salaadii tukado iimaanka helo waay. Sidaa waaye. Marka mufasiriinta dhahaya kaafir waaye ay aayadda ay daliishanayeen inay kamid tahay lagana fahmaayo axaadiis badanna nabigeena ugu sugnayd. Saxaabaduna camalka laga tago oo gaalnimo lagu la galayo salaaday u yaqaaneen. Salaada laga tago oo la daayo oon qofku taariku salaad maxdiya uu noqdo kaafir uu ku noqonayo. Qaadic iyo taarigaa kala jira. Qaadic waxaa la yidhaha mid tukada ee marmar ka taga salaadaha, qaar uu ka taga waase dukadaa, waa kaa mid midow ka taga waa dukadaa, mar waa dukadaa, mar waa dhaafaa, qaar uu dukadaa, qaar uu ka tagaa, waa googooyaa, kaas googooyaa la yidhaahdaa. Marka hadda waxaa waaye marka mujeedaa kaasi wuxuu u baahan yahay zajri iyo canaan badan iyo wacyigelin badan ayuu u baahan yahay. Marka amaa midka qaadica, midka taariga aheeba mar raba aan isku dayin ee foolka dhulka aan dhigan inuu kufa maahane, kaasi kaafir waay. Ilaa man qof maahane taaba toobad keenay wa aamana alla rumeeyey oo wa camila camal falo saalixan camal wanaagsan oo salaadii la yimi oo shahawaadka nafta ka reebay. Maanta naftu waxay jeceshahay ka reeb, beriyaad u aayi doontaa, aad ku farxi doontaahe. Haddaad laakiin maanta waxay rabta aad daba dhigto, beriyaad shallayn doontaa waay. Fa ulaa'ika kuwaasi toobad keenay oo camalka saalixa la yimid oo Ilaahay rumeeyey yadkhuluuna waxay galayaan aljannata jannadii, walaa yudlamuuna la dulmin maayo shay-an waxba laga dulmin maayo. Kuwa toobadkeenka ee khayrka la yimid jannay aadayaan ilaa yidhi. Ilaa man qof maahane taaba toobad keenay oo wa aamana rumeeyey wa camila camal fala saalixan camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna waxay galayaan aljannata jannadii, walaa yudlamuuna laga dulmin maayo shay-an waxba laga dulmin maayo. Haddii attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah waay, qofkaasoon dembi galow lamid yahay qofkii toobad keena. Ilaahay toobadkeenka ayuu noo furay, wuxuuna leeyahay si kastoo xubaan iyo dembi khataroo naar lagu gala Ilaahay kasoo sheekayo naaraa lagu mutaa oo dembigaa yidhi addoonka, haddana Ilaahay wuxuu u furaa albaabkii towbada. Haddaad ka toobad keento, Allah aad rumayso, camal saalixa aad la timaado, abaalmarinta Ilaahay oo wanaagga badanaa helaysaa. Janna ayaa Ilaahay siinaa, hal xabana laga dulmin maayo wixii xasanaada ay la yimideen, oo la dhihi maayo hadda koraad salaada ka tegi jirtay iyo hadda koraad eber ahaa jirtay iyo saasaad hadda kor yeeshay la dhihi maayee, wanaagga dambe uu la yimid iyo toobadkeenka uu la yimid ayaa loo qabanaha ilaah yidhi. Jannaati cadnin, nagaadiga jannadeeda ayay gelayaan. Yadkhuluuna aljannata hadday si ka bedelan tahay. Jannaati cadnin, nagaadiga jannadeeda ayay gelayaan. Allatii jannadaas jannaatu cadnigo wacada araxmaanu, Allaha raxmaankaa u yabaho u ballan qaaday cibaadahu addoomankiisa bilgeybi xaal ay yihiin kuwa ku suganoo addoommadu Alle ay ka maqan yihiin. Ilaahay ayagoo ka maqon aan u jeedin oo adduunyo jooga, ilaan addunya markaa joogta Allah arki mayside, ayay Alle caabudaayeen oo ay maaragtay amarkiisi qaateen, ballankii Alle uu u ballan qaado waay. Innahu Alle kaana wacduhu, Ilaahay ballanqaadkiisa wuxuu ahaaday ma'tiyan mid loo yimaado. Ballanqaadka Alle wuxuu ahaaday mid loo yimaado oo la helo waay. Ilahay wuxuu leeyahay jannada lagu nagaado ayay addoommadan galayaan oo Allaha raxmaankaa addoommadiisii u ballanqaaday ayagoo qeyb uga sugan oo ka maqan oo ay qeyb ku Rumeeyeen. Maxaa yeele ballanqaadka Alleh mid loo yimaado ayuu ahaaday. Ilaahay ballanqaadkiisu mid la fuliyo oo dhacayo waaye, mid loo yimaado waayo, addoommadu ay u imaan doonaan. Wax shakiya iyo wax maaragtay murana midna ugama jiro, waana u huban tahay waay. Jannaati cadnin, nagaadigii jannadeedii ayay gelayaan, allatii taasoo wacada araxmaanu, Allah raxmaanka uu ballanqaaday, cibaadahu addoommadiisa mu'miniinta ahee dhabta oo Ilaahay ku xiran waay, bilghaybi xaal ay yihiin addoommadu kuwa ku sugan hayb, kuwa ka maqan oo Allah hayb uga sugan oon arkaynin, ay Allah rumeeyeen, amarkiisa fuliyeen, cibaadadiisii la yimideen, ballanqaadkiisina ay rumaysteen, hayb ayagoo uga sugan. Innahu Alle kaana wacduhu, Alle ballanqaadkiisu wuxuu aaday, ma'tiyan mid loo yimaado oo la helo. Jannadii waa mid loo yimaado oo la arkaayo waay. Markaa jannadii maxay ka dhex helayaan? Barwaaqada jannada dhex taallaa Ilaahayna bara. Maanta haddaad adduunya naftaada raacsiiso, shahawaadka aad iska daba gasho, ayada laftirkeedu saad rabta ka heli maysid. Ee waxa waaye xaaladeedu waa kala duduwan yihiin, wax ku dhiba weyn maysid. Laakiin sida Ilaahay raba haddaad yeesho, naftaadu say rabta aad ka celiso, berri janno marka Ilaahay ku geeyo saad rabta ayuu Ilaahay kuu yeelaa. Wanaag iyo waxaad rabto o dhan aad ka helaysaa. Laa yasmacuuna maqli maayaan, fiiha jannada dhexdeeda, laqwan hadal macna darra ah, laqwan hadal baatil ah oo macna darra ah, hadal xun oo aan faa'iido lahayn, wax macnaana aan ku dhisnayn oo cantarabaqasha jannada dhexdeeda lagama maqlo. Laaqi wax macna darraa jannada dhexdeeda ma yaaliino Ilaahay leeyahay. Hadal xun oo macno la'aan ah oo aan faa'iido lahayn, sida adduunyada maanta uu dhex dhooban yahay, jannada xataa lagama maqlo Ilahay yidhi. In lagu hadla laa yasmacuuna maqli maayaan, fiiha jannada dhexdeeda, laqwan hadal macna daraa, ilaa salaaman, laakin istithnaa waa munqadic, laakinse salaaman yasmacuuna salaaman, salaam ayay maqlaan, salaan ayay maqlaan, salaantaasoo ka imaanaysa saddex jiho, Rabbigood xaggiisa uga imaane. Salaamun qawlan min rabbi raxiimi, waata aayaddii ahayd. Rabbigood ayaaba salaamaya, xag Rabbi ayaa salaan uga imaanaysaa. Dhexdooday isa salaamayaan ahlu jannihi, taxiyatuhum fiiha salaamun, ahlu jannaha dhexdooda ayagaa isa salaama, malaa'igta ayaa salaamaysa. Walmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin, salaamun calaykum bimaa sabartum ay malaa'igtu leedahay. Marka malaa'igtaa salaamaysa, ayagaa isa salaamaya, Rabbigood ayaa salaamaya. Salaan, barwaaqo, nabadgeli iyo khayr, barxad iyo barbash, hambalyayntaas iyo bogaadintaas keliya iyo wanaag iyo barwaaqo aa jannada laga maqlaahe, wax kale oo macna daraa lagama maqlo waayo. Walahum waxay leeyihiin ahlu jannaha risquhum, walahum waxaa iyaga usugnaaday, risquhum risqigoodii, fiiha jannada dhexdeeda, bukratan subax iyo wacashiyan galab, galab iyo subax. Macnaha mar kastaa laga wadaa shayga daa'imkaa. War har iyo habeen xaa ii ag taagan tahay, waatan dadka macnaha yidhaahiin waxay ka wadaan mar kasta maxaa ii ag joogtaa. Tanna waa sidoo kale, maxaa yeele jannada subaxii galab kamaba jirto, maxaa yeele qoraxba kama jirto. Laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariiran, waatay aayaddu ahayd, qoraxba laguma arko. Marka hadda habeen iyo maalin jannadu kama jirto, ee waxaa waaye nuur iska taagan iyo barwaaqo iska taagan waaye. Marka subax iyo galab ay cunaayaan, macnaha waxaa laga wadaa ay joogtay u cunaayaan oo daa'imay u cunayaan. Marka weligooday mar kastayba isaga dhex jiraan waxay u baahan yihiin waay. Laa yasmacuuna ahlu jannihi maqli maayaan, fiiha jannada dhexdeeda, laqwan hadal macna daraa, ilaa salaaman, laakin yasmacuuna waxay maqlaayaan, salaaman salaan nabadgelyo oo Rabbi uga imaanaysa, malaa'igta uga imaanaysa, dhexdoodana ay salaamayaan. Walahum ahlu jannihi waxay leeyihiin risquhum risqigoodii, fiiha jannada dhexdeeda, bukratan aroor iyo wacashiyan galab, subax iyo galab, macnaa waqti kastaba waay. Waxay leeyihiin raashin ay cunaan ayaa iska haystaan waay. Tilka taa la tilmaamay oo barwaaqada, aljannatu jannadii waay, allatii jannadaasoo nuurisu aan dhaxal siinayno, min cibaadina addoomadana xaggeena xaalay ka aadeen, man ruux kaana ruuxuba ahaada, taqiyan mid Alla ka cabsaday. Jannada yaale Ilaahay naxariistiisa arag, Faarax iyo Geedi, Carab iyo Cajam, hebel iyo hebel kaasaale lama dhihin, tilmaana Ilaahay sheegay, lagama xigo. Taqi qofkii ah ayaa iskale. Man ittaqiyu, taqi yaa ah marka? Alladii imtathala biamri illaahi wantahaa, marka mujeeda marka mujeeda wanzajara camaa naha Allahu canhu. Taqina waxaa ah qofkii wixii Ilaahay amray fuliya, wixii Ilaahay ka reebana ka hara. Taqi waa kaasaa, qofkii saasoo tilmaantaas leh aa jannadaa dhexlayo Ilahay yidhi, oo addoommada Alla ka mida. Cidda Ilaahay adeecda oo amarkiisa fulisa, fi saraa'i wadaraa'i, barwaaqada iyo maaragta mujeedaa dhibaatada markay jirtaba Ilaahay amarkiisa qaadata, dadka mutaqiinta ayaa iska leh. Ilaahay waa sifeeyey mutaqiinta, addoommada mutaqiinta waa kuwa Ilaahay adeeca xaalad kasta, Ilaahay adeeca waa kaa oo aan cid kale iyo warkoodii maqlin waay. Tilka taas aljannatu jannadii waaye lasoo sheegay, barwaaqada meesha qabowga iyo khayrka dhex yaalla waa jannadii, allatii taasoo nuunisu aan dhaxal siinayno, min cibaadina addoommadeena xaggeena xaalu ka aada, man ruuxii kaana ahaaday, taqiyan mid Alla ka cabsada. Haddaad tahay qof Alla ka baqa, dadka jannada dhexlayaad gelaysaa. Haddaad adigu maaragta hadda Allah subxaanahu wa tacaala oo amrtiisa fulin weyso, nawaahidiisa ka tegi weyso, say naftaadu rabto iska raacdo, shaydaan sow rabo iska raacdo, bini aadan sow rabo iska yeesho, ee aad tiraahda markaa mujeedaa anigu saan raba yeelaan ahay, ee sida Ilaahay raba aan yeelaynin, hadda taqi ma ahid, oo calaamada taqinimadii way kaa baxday. Hadday kaa baxdana barwaaqadaasi dadka loo ballan qaaday kuma jirtid. Haddaad Ilaahay uu ku faray fuliso, wuxuu kaa reeba ka harta, calaamadii taqinimada aad qaadato, dadka Ilaahay ballanqaadkaas siiyaad ku jirtaa. Jinsiyadaad rabta lahaaw, magacaa rabta lahaaw, waqtigaad rabta dhoolo, wadankaad rabta joog, meeshaa rabta u dhalo, adduunka kan ugu baahida badan noqo, kan ugu dhergan noqo, intaba waxawaaye shaqo kuma lahan. Taqinimadaasaa lagaa rabaa keliya, biayi sifatin aad tahay waay. Marka Allah subxana wa tacaala sidaa ayuu noogu tilmaamaa. Halkaa darsigeyna Inoo jooga. Hada wabilahi towfiiq. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.